Inaan idinku soo gudbiyo amaba aan kaga hadalno gabdho saaxiibo ahaa, balse hadda maanta aad arkayso inay cadow isku yihiin, balse waxyaabo faaxisho ah aadna looga xumaado, baraha bulshada aada loola wadaagayo. Kolley labadaas gabdhood nin kasta waa uu garanayaa, balse intaasi ka hor waa naga codsi in subscribe, like, share intaba inaad channelka inaad saartaan. Haddii intaasi aan kaga soo laabano, labada gabdhood aan ka hadlayo waa kolley dadka inta badan baraha bulshada isticmaalo, khaasatan dumarka iyo dhalinyarada inta badan mataqaanay aad bay mataqaanayay u yaqaaneen ula socdeen. Waa Laki Xaaji Wacays iyo Farax Kaftan. Labadaasi gabdhood waxaan wada arki jirnay iyagoo Snapchatka iska soo wada duubo, iyagoo wada jir ah. Laakiin xaqiiqatan markii Soomaaliya la yidhahdo, xaqiiqada markii laga hadlo, labada gabdhood barashadooda markii la yidhaahdo iyo nin kastaba xilliga uu bartay kolley way kala duwan tahay. Markii la yidhahdo waxaa weye baraha bulshada iyo social media, Lucky ani ahaanta in badan baa mataqana yaan aqaanay, inkastoo iyada aqoon aysan ii lahayn, laakiin aniga in badan baan mataqana garan jiray oon aqaanay. Marka laakiin Farax Kaftan maalin dhow waa igu horreysay, weliba isku dhacan inta hadda u dhacay ee igu horreysay. Markaasaa la tusay muuqaaladii horo ay soo wada geli jireen iyada iyo gabadhan la yidhaahdo muxuu ahaa Lucky. Saaxiibo gooni ah iyo mataqaana yay ahaayeen, dad aada isku dhow iyo mataqaana yay ahaayeen. Weliba saaxiibada way kala duwan yihiin, dad xataa marka qaar inta badan isu guri joogo iyo mataqaana yay ahaan jireen. Laakiin waxaa wax laga xumaado noqotay markii baraha bulshada lagu arkay iyaga oo mataqana isku dhacsan oo weliba aflagaadaha wada isku marinayo. Intaasi keliya hadday ahaan lahayd wax dhibi xataa ma sii ahaan laheenoo war gabdhaha kale qabta maa la dhihi lahaa. Laakiinse markii qaar ka mid ah ay ku dhiiradeen in gabdho kale oo Soomaaliyeed oo waxba galabsanin in muuqaaladooda iyagoo weli anshaxumo sameynayo in baraha bulshada lala wadaago, halala wadaagay, haddana laleeyahay waa qofkan waxaan sameynayo waa Lucky, qofka faafinaya ee laga soo xigtay inta badan la sheegayana waa Farax Kaftan, si dadka inta badan ay sheegayaan. Marka ani ahaantay muuqaalkaasi waa isoo gaaray, waana arkay, inkastoon doonaynin inaan halkan idinkula wadaago, balse qeyb yar oo ka mid ah qofka wejigiisa insha Allah waa idin tusi doonaa. Markaas saas aan leeyahay, ma doonayo in gabar kale oo Soomaaliyeed oo iyada lafteeda sharaf leh, laakiin mar dembi ka dhacay dhici karta in lagu khasbay iyo wixii la mid ah, in iyada lafteeda halkaasi lagu fadeexday. Waayo inta badan hadda dadkii muuqaalkaasi qofka markuu arko laba gabdhood oo labaduba sharaf leh yaad mataqaanaa yaa u kala garsooreysaa. Waa muuqaalka markaan ka hadlayno, waayo muuqaalka gabar baa soo duubtay, anshaxuma ka muuqatay, saa ay ta baraha bulshada la wadaagay. Marka kow gabadhaasi muuqaalka inay si qarsoodi ah ee qof ama ninkeeda ama wixii lamid inay u dirtaa laga yaabaa, siduu ku baxayba kolley muuqaalka wuu baxay. Laakiin markii laisku dirdiro gabadhaasi sharafteeda kow meel baa lagaga dhacay, laba reerkood meel baa iyagan lagaga dhacay, saddex Soomaali iyadana way soo gelaysaa oo muuqaal anshaxumo ah. Marka saas loo arkaba beri waxaa la gelinayaa amaba iibsanayo muxuu ahaa kuwan muuqaalada anshaxumada sameeyo ee intay qaataan bay gelinayaan jannadooda kuna haysanayaan waa Googleka. Marka taasi dooni mayna marka iyada gabadha lafteeda inayn aan wax u dhinno. Saas daraaddeed dad badan baa muuqaaladii gabadhaasi isku dirdirayo, iyagoo markaasina ku difaacayo Lucky oo leh muuqaalkan Lucky ma ahane waa gabar kale soo saaraya. Marka muuqaalkay soo saarayaan ay leeyihiin bal eega inaysan Lucky ahayn. Marka Lucky ma ahan haa, laakiin tan lafteeda iyada lafteeda hooye aabaa dhalay waa goor Soomaaliyeed, iyada lafteeda sharaf bay leedahay, inkastoo mataqana dembi ka dhaca. Qof kastana dembi waa sameeya, qof aan dembi aan sameynaynin oo mataqana macsuum ma jiro. Marka mar gabadhan Lucky ah muuqaalkaas iyada horta ma aha, nin kastana wuu ogyahay, laakiin ekaashaha wejiga waa jiraa oo dadka way isku ekaan karaan. Marka taasi haddaan iyada kaga soo dhamaano, waxaa jira youtubero badan oo doonayo arrimahaasi inay ka macaashaan, jannaladana aad mataqaana usoo gelinayo kana warbixinayo faafinayo. Labada gabdho hadday isku dhaceen.
Muuqaaladan haddii la faafiyey oo mataqaanay baraha bulshada lala wadaagay, ma ahan marka in dadki intay sii bumbuuniyaan ay arrinta iyadeed mataqaanay wax kale ay kasii dhigaan, balse waxay ahayd in labada gabdhood iyo dagaalkoodii meeshuu ka bilowday in la dejiyo. Fiiri, dagaalka markii laga soo tago inay isku dhacoodii koowaad isku dhaceen, hadda waxa ugu daran ee uu kasoo bilowday hees buu ahaa. Fiiri foolxumada inta le hees buu kasoo bilowday, baraha bulshada cay banaanka loo soo fadhiistay. Kadibna markaas hadda waxaa lasoo qufayaa marka muuqaaladii iyaga ay iska hayeen dhexdooda. Haddii muuqaalo iyaga dhexdooda ay iska hayaanna, sidaasaa baraha bulshada lala wadaagi. Qof kastoo youtuber caan ah waa loo diray. Maanta haddii aad ka soo hadashay muuqaalkooda, beri waxaa arkaysaa asagoo mataqan luuqa lagu soo diray oo lagu leeyahay heblo waxaasay samaysay, heblo waxaasay samaysay, bal eeg kasoo hadal baa lagu leeyahay. Marka gabadhaasi Soomaaliyeed sharafteeda iyo cirdigeeda iyo nasabkeeda wixii oo dhan mataqana dhibaata mataqana u keentay. Marka hunguriga ma ahan in meel xun mataqaana uu kaa galo. Waxaan la hadlaya dadka youtuberada ee inta badan adeegsanayo. Xalay waxaan arkay nin saaxiibkay ah oo la yidhaha Waridaad, yaa wuxuu lahaa isaga laftiisa codad iyo muuqaalo ceynkaas oo kale loo soo diray fara badan oo uu hayay. Dad badan oo youtuberaha la xiriiraya oo lahaa noo soo dir, waan u baahannahay. Marka wuxuu yidhi, ma waxaad u baahan tihiin gabadha Soomaaliyeed ee sharafta leh in aad soo dhigtaan YouTube-ka oo adinkana aad ka macaashtaan? Taasi miyaad doonaysaan? Intaasi suurtagal ma aha. Marka mana rabno arrinta ayada mataqana xaqiiqatan inay dhacdo, in lagu dhiiridana ma ahan, balse waa in markasta lagu dadaalo sidii arrimahan markay dhacaan intii xal looga gaaro, muuqaaladana aan baraha bulshada aan lala wadaagin. Baraha bulshada wixii soo gala kama baxo xaqiiqatan. Hadda Maamulyuun baan arkay maalin dhaweyd, waxay tiri ay ka sheekeynaysay muuqaaladii ay qaawaneeday horey ay usoo gelisay muxuu ahaa YouTube-ka, inay hadda doonaysa in intay shirkadda ay ku dacweyso in ay saarto, balse shirkadda keliya hal shirkad iyo laba shirkad waa ka dacwoon kartaa, laakiin meeqaa shirkadood baa mataqaanaa shaqeynayo oo intoodii mataqaanaa ay ku jiraan Googlehay ku jiraan, Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, wax la sheegi karaa maaha. Intaba kullida ma ka dacwoon kartid, meelay ku jiraan ma kala garanaysid. Marka maalin kasta marka dacwad inaad u taagnaato suurtagal ma aha. Waxaan oola jeedaa marka gabdhaheennu waa in sharaftooda ay ilaalsadaan oo waxyaabaha caynkan oo kale ah ay ku dhaqanayaanna waa in ay joojiyaan, waa inay joojiyaan. Labadaa gabdhood ee isku dhacsan ee mataqaanaa xoogaa xurgufta iyo shaydhaanka muxuu ahaa ka dhex shaqeeyeyna waa in dadka u dhow inay xalliyaan. Haddii kale baraha bulshada dee markaas waxaa yaalayso hooyo Soomaaliyeed cawradeeda, gabar Soomaaliyeed cawradeeda. Taasina indhahaadana uma roono, mustaqbalkaadana uma fiicno, Soomaalinimadeennana uma fiicno iyada lafteeda. Marka aan ka taxadarno insha Allah. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaya insha Allah barnaamijkan. Intaa midkan kan xig kulmaanta ee beydmo, sidaas nabad geli.